Walaala, magacayga Saciid Cabdullahi Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay beeraleyda Qorile mid ka mid a baan ahay. Qorileana jooga.
Siciid Cabdulaahi Cumar, maxaa ka dhacay Qorile?
Qorile walaala waxaa ka dhacay adigu laba dhacdaa adigu ugu waaweynaa wixii ka dhacay. Geel adigu caanateela oo meel fadhiya xala biriq baa ku dhacday. Geelaas geel wuxuu ahaa adigu waxa weeye afartameeye ah. Adigu geelaas waxa weeye ubadkii ayaa ka haray.
Goormaysa dhacda biriqdu?
Walaalay, horta roobka horta waxaa kasoo horreeyey, roobka ufaa kasoo horreysay, dabayl baa kasoo horreysay duufaana. Dabayshaasi markii hore waxa weeye geedihii iyo guryihii iyo wixii waa jejebisay. Goor adigu roobkii kacay baa waxaa dhacay biriqdu dhacday oo roobki sii kacayo. Marka geeli xerada ku jiray bay ku dhacday. Geeli adigu 26 baa meeshii nafta ku weyday.
Waan gartay.
Hawshaasaa dhacay. Haddana ubadkii baa meelihii dhoodhooban oo hadda waxa meelaha hadda agteeda ka cuucaya.
Xilligoo kale ahayd xilligay biriqdu dhacday?
Adigu qiyaastii waxay ahayd adigu hal saac bay ahayd, hal saac habeenimo ahayd. Waqti roobkii markaas roob badanna ma da-ayn. Adigu ufa iyo waxaa isla socday iyo hadqar baa isla socday, hadqarkii baa geelaa ku dhacay.
Imise kilomitir bay u jirtaa meesha biriqdu geela ku laysay Qorile?
Walaal, horta meesha Qorile la yihahdo waa deegaan beereed weeye. 12 kilomitir bariga waxay ka xigtaa magaalada Bacaadweyn. Meesha marka waa Qorile weeye. Qorile 1 kilomitir bay u jidhaa oo meel geela inta meesha ka cabay galabnimadii xero u fadhiistay oo markaa lagu xareeyey baa biriqda ugu. Walaal, waxaa kaloo dhacay meeshu de waa meel iska badanaa jiingada iyo guryo yaryar cooshada iyo waxaasaa ka dhisan oo dad iska maaragtay beeraley iska degan meesha moogta.
Waa gartay.
Marka guryihii iyo adigu waxaasay xalay waxyeeshay oo waxyeelo u geysatay.
Waan gartay. Saameynta ku yeelatay maxaa kamid a geela marka laga imaado Qorile roobkii xalay?
Wallaahi saameyntaas guryo dumay iyo adigu dee geeda ka jabay iyo waxyaala noocaas oo kala adigu haddee waxa weeye dadkuna ilaa uu isku yimaado oo anigu hadde dadku markii ay meel macnaha wax beeraley iyo markii la yahay ama hawlahan oo kale hawshu tahay, dadku waa kala jarmaadayaan, ma og tahay? Warka oo dhan lama heli karo. Marka kol anagu inta hadda aan ognahay dhacdooyinkay geysatay, guryaha ay burburisay iyo geelaas badan oo meesha ku leeday wey.
Guryahaas dumay cid miyaa wax ku gaareen?
Walaal, cid wax gaareen oo waxa weye hadda dad ah hadda ma maqan, laakiin guryaha saas u dumay. Adigu dhacdada ugu weynna waa xoolahaas meesha ku leeday. Walaalay, guryaha horta de sidaa og tahay macnaha de anagu tan iyo xalay waxaan wareysanaynay roobka dhacdooyinku geystay baan wareysanaynay. Marka guryaha de saqafka ka qaadaysaa, ma og tahay? Saqafka ka qaadaysaa guryaha hadda gebi ahaanba ay ruujiseen oo guryaha badanaa gurya sandaqadaha waddanka laga dhisaa, ma ogtahay? Inta ruujisay waxay ku tuuraysaa meel fog dhigaysaa, ma og tahay? Oo aan dadki Ilaahay waa ka dulbootiyey, dadkii oo ku jiray inta ka qaaday waxay ku tuuraysaa meel intaasoo mitir jidha. Walaal, marka dhacdadaasaa waddanka ka dhacday. Walaal, dhacdadaasaa waddanka ka dhacday. Waxa kaloo hadda dheerna hadda waddanka waxaa degan reer guuraagaa degan oo weli dee reer guuraaguna dee haddii wax gaaraan wakti baa laga warhelayaa, ma ogtahay? Walaale, hadde waxa weye dadku kolley waxa weye dadku waxa weeye wadankii bay joogaaniin. Haddana geela ubadkii baa ka haray, ubadkii baa meelaha hadda dhoodhooban. Dadkii laftigoodu waxa weeye macnaha biriqdaa geela ku dhacday way saameyn bay ku yeelatay. Markii hore ragga way suuxisay, ragguna muddo ka bacday soo tooseen oo waxay arkeen geel iyo meyd oo ag gabshan bay ag daadsan bay arkeen. Marka dee Ilaahay maadi waxaaba noqotay dadka haddii meeshii ay waxa weeye Ilaahay badbaadiyey ba waxay noqotay runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xoolahaasna meeshaasay ku tufbeeleen. Haddana waxaaba dhici kadhaba geelaa baktiyo tirada badan intaa tira la eg. Wadanku waxa weeye waa biyo mareen weeye. Biyahaas waxa weye socdana waxay galaan meelaha ceelashaabay galaan oo laga cabo ama beeruhu ka cabaan ama dadku ka cabo. Inayba saameyn ku keentaa dhici kadha baktiyadaas intaa tira la eg, geel intaa leeba baktiyo inuu saameyn ku keenaa dhici kadha.
Waan gartay. Cid maamulka ay soo gaartay ma jidhaa meeshaasi saameyntaas ka dhacday?
Walaalay, macnaha hadda anigu dee meeshaan hadda anigu wax maamula marakan ma arag, laakiin hadda kabacdina yimaadaan waa dhici kadha, laakiin hadda anaga wax soo gaaray maanan arag. Hadda dadkuna waa dad iska reer miyiyo, maamulka nambarkii ma yaqaaniin. Waxaa dhici kadha dee inay iska aysan cidba wacanba, aysan cidnana u sheeginba. Adaa mudan walaal, adaa mudan.